Mareexaan isagoo deegaanka degan oo 3 qarni deganaa in, maxaanku dhahdaye, intii wax la qaybsado, maxaanku dhahdaye, uu ka maqnaa, xataa haddii dib laga keeno, waxaanu u aragnaa foolxumo iyo gefna lagu sameeyey baanu aragnaa. Ma aha Mareexaan dad la arki waayo, dad, maxaanku dhahdaye, gobolka Sool iyo Daraawiish iyo deegaankan dad qariib ku ah maaha.
3 qarni ka badan baa horta beeshu meesha deganay. Wax la galo oo dagaal ah ama ah waxtarana dee dadkii la wadaagtay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa laba tagooga laba kalaba isa saarin, laakiin laba tagooga isma saarin. Horta ismaana saarin caawa, ama dadkaa laydinku dambaysiinayaa ama waaba laydin laawayaa ama laydin madanayn maayo.
Arrintaas haddaan deg deg looga jawaabin, 6da saac ee fooda inagu soo haysa aan laga jawaabin, Mareexaan waa ka tashanaya, Daarood bayna u taallaa. War-saxaafadeedka halkan aan ku qabanayno annagoo ah beesha Mareexaan Sade ee Khaatumo wuxuu daaran yahay cabatin aanu ka cabanayno, maxaan ku dhahdaye, maamulka Khaatumo iyo, maxaan ku dhahdaye, howlwadeennada haddeer hawsha wada, dadka doorashada wada iyo shirarka dadka wada aanu ka cabanayno. Cabatinkaasu cabatin haddeer bilaabmay maaha, waa cabatin soo taxanaa ilaa iyo intii, maxaan ku dhahdaayey, la samaynayey dhismaha dhismayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Beeshan meesha fadhida ee caawa cabatinka soo jeedinaysa waa beel qadiim ku ah deegaanka, maxaan ku dhahdaayey, deegaanka Laascaanood qadiim ku ah. Waa beel, maxaan ku dhahday, 3 qarni ku noolayd meesha. Waa beel muctarifa oo meesha, maxaan ku dhahday, muhiim ku ah. Waa beel intii halganno iyo dhaqdhaqaaqyo ka soo jiray deegaankan, ilaa kii Daraawiishta iyo ilaa kii haddeer u dambeeyey ee Somaliland qayb ka ahayd, ku dhimatay, maxaan ku dhahday, ku dhaawacantay, naf iyo maalba la qaybsatay ummadda. Waa beel muddadii hadda dheerayd ee Somaliland ay deegaanka joogtay ee rafaadinaysay ummadda, ummadda la rafaadsanayd. Markii halgankii laga baxay oo aanu eegaynay in, maxaanku idhaahdaye, isbeddel yimaado sida waddanka isbeddel ugu yimi, oo beeshu ay xuquuqdeeda hesho oo, maxaanku idhahdaye, ay hesho matalaadeeda iyo, maxaanku idhahdaye, saamigeeda hesho, baa waxaa nagaga imanaya walaalaha iyaga, waxaa nagaga imanaya arrimo aanan u bogin baa nagaga imanaya. Arrimahaasu, maxaan ku rahdaye, 33-kii baanu ka hadhnay, 45-kii baanu ka hadhnay, dadaaladii kale ee, maxaan ku rahdaa, xukuumaddii iyo, maxaan ku rahdaye, dowlad dhiskii baanu ka hadhnay. Waxaasoo dhan waxaanu u arkaynay wax arrin iska, maxaan ku dhahdaye, dhigjoojin ah oo bilow ah baanu u arkaynay. Waxa ay isku fuuqsatay oo maanta ay ku gowracantay, maanta ergadii la qaybiyey ee la soo saaray liiskii hordhaca ahaa inaanaan ka muuqanin baa noo muuqata. Arrintaasuna waa arrin arki waaya, waa arrin beesha Mareexaan ee deegaanka degan, ama ha maqnaato ama ha deganaato, aan munaasab u ahayn. Arrintaasu arrin aanu yeelayno, aqbalayno maaha. Walaalaha, maxaan ku rahdaa, reer Khaatumo waxaanu u sheegaynaa, hadday sidaa idinka noqotayna, dee Mareexaan wuu ka tashanayaa. Haddii wax kale idiin laaban yihiinna, waxa weeye 6da saac ee foodda inagu soo haysa waa inaanu isbeddel iyo wax kale dareennaa. Arrintaa ma yeelayno, ma aqbalayno, suurtagal maaha. Guddiyadii hadda la qaybiyey baana laga siinin, ergadii hordhaca ahaayoo la qaybsaday baanaan ka muuqanin. Mana aha munaasabna ma aha Mareexaan isagoo deegaanka degan oo 3 qarni deganaa in, maxaanku dhahdaye, intii wax la qaybsado, maxaanku dhahdaye, uu ka maqnaa, xataa haddii dib laga keeno, waxaanu u aragnaa foolxumo iyo gefna lagu sameeyey baanu aragnaa. In dib hadda haddii laga keeno, waxaanu aragnaa foolxumo iyo gefna lagu sameeyey baanu aragnaa. Ma aha Mareexaan dad la arki waayo, dad, maxaanku dhahdaayey, gobolka Sool iyo Daraawiish iyo deegaankan dad qariib ku ah maaha. Maxaan ku dhahdaa, arrintaas haddaan deg deg looga jawaabin, 6da saac ee fooda inagu soo haysa aan laga jawaabin, Mareexaan waa ka tashanaya, Daarood bayna u taallaa.
3 qarni ka badan baa horta beeshu meesha deganay. Wax la galo oo dagaal ah ama ah waxtarana dee dadkii la wadaagtay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa laba tagooga laba kalaba isa saarin, laakiin laba tagooga isma saarin. Horta ismaana saarin caawa, ama dadkaa laydinku dambaysiinayaa ama waaba laydin laawayaa ama laydin madanayn maayo. Laakiin waxaad mooddaa inaan cidiba taa danayn hadallada soo baxaya.
Warfurimahaanu joognaa oo dagaalkii baanu ku dhimannay oo dadkaanu la qarash ahayn oo ummaddaanu uguma dambayna uga horreyni. Wax matalaadana hadda weli caankan ma hayno. Arrintaasi waxay u taallaa beesha Daarood bay u taallaa. Hadday saa ku sii socotana waxay la tahay dee xeerar baa jiraya, xeerar baa jiraya oo waa xeeraad goyseen. Waxaanu anagu filaynayna maaha, waxaanu haddeeto aanu ka dulqaadanaynana maaha. Intaa wixii ka dambeeya, haddii ay wax idiin laaban yihiin, warkeeda waa inaanu hellaa.
Inta caaqilku sheegay wax jira weeye, manana qabato, karaamo xumo iyo arkiwaayna weeye. Waxaan codsanaynaa in kaalintayada aanu muxuu ahaa leenahay, xaqa aanu leenahay inaannu hello. Mariixaan sidee intaasoo qarniin meesha waa ku noolaa oo degaan weeye. Kuwa muxuu ahaa waa joogaan oo guryahay degan yihiin, hadda hoteeladay degan yihiin. Niman kalayto oo muxuu ahaa waftiga oo yimid intaba lama qadarin. Marka intaa uu sheegay muxuu ahaa caaqilku, intaa weeye hadalkaygu. Waxaan ku darayaa oo kale, maanta meesha muxuu ahaa dadku waa isdhex degan yahay. Meel muxuu ahaa Mariixaan joogo oo u badan yahay Dhulbahanta kuma qadeen. Marka annaguna hadda aqbali mayno. Waxa weeye arrintaas waa arrin foolxumaa, Dhulbahantana nagama qabato iyo Khaatumo.